Xalqadda saddexaad ee Bleach waa mid aad u dareen badan, waxayna furo u tahay fahamka dunida ruuxyada iyo sababta Hollowska u weeraraan dadka. Soo bixitaanka Orihime, waxaan ku baranaynaa Orihime Inoue iyo nolosheeda caadiga, laakiin waxaa muuqata in wax madow ay hareeraheeda joogaan. Weerarka Hollowga, Orihime waxaa gurigeeda ku weeraray Hollow aad u weyn. Halkan waa meesha Ichigo ku ogaanaya in Hollowgaas uu yahay qof ay Orihime garanayso. Xaqiiq naxdin leh, waxaa la shaacinayaa in Hollowgaas uu yahay Sora Inoue oo ah walaalkii ka weynaa Orihime oo dhintay. Tani waa qaybta ugu emotionalka badan xalqadda. Ichigo wuxuu isku dayayaa inuu badbaadiyo Orihime, laakiin Orihime waxay dooranaysaa inay walaalkeed habsiiso intii ay ka carari lahayd. Tanina waxay keenaysaa in Sora uu miirkiisa dib u helo. Sora wuxuu isticmaalayaa seefta Ichigo si uu u nadiifiyo naftiisa, asigoo u gudbaya dunida ruuxyada si nabad ah. Oo wax baan iloobay. Intaan muuqaalka sii wadan, waxaa jirta xalqadan rabay inaan soo dhigo YouTube-ka, balse uu igu diiday. Sidaas darteed xalqadda waxaan soo dhignay TikTok-geena. Marka si aad u fahantay animega meesha u socdo iyo ujeedadiisa, ugu horreyn waa inaad soo daawataa xalqadda koowaad, taasoo taal TikTok-geena. Sharxaad dheerna ma galaya, haddana aan muuqaalkeena kusii socono. Muuqaalkeena xiga wuxuu ku bilaabanayaa xilli habeen ah. Waxaan arkaynaa asxaabta Ichigo oo fadhiya meel fagaara ah. Waxay wataan shimbir yar oo midabkeeduna cagaar yahay kuna jirta qafiis. Saaxiib yaal, shimbirtaa ma mid iska aamusan ee waxay ku hadlaysaa cod ilmo yar, waxayna leedahay hadallo naxdin leh, waxayna leedahay badbaadi. Saaxiib yaal, ogaada tani inay tahay bilow naxdin leh. Haddaba ogaada, tani ma aha shimbir la baday hadalka caadiga, laakiin waa ruux bini'aadam ah oo ku dhex xiran jirka xayawaan. Tani waa mid ka mid ah waxyaabaha ugu naxdinta badan ee bilowga Bleach lagu soo bandhigay. Shimbirtan cid kastoo iibsata ama gurigeeda geysata waxay la kulantaa geeri naxdin leh. Saaxiibada Ichigo waxay ka sheekeynayaan in dadkii hore u lahay shimbirtan dhammaantood ay wada dhinteen, mid baabuur jeeday iyo mid dhismo kasoo dhacay. Saaxiib yaal, qof kasta oo shimbirtan soo iibsada wuxuu saxiixayaa warqadda dhimashadiisa. Shimbirtan waxaa dabin aan u isticmaalaya Hollowga shariika. Waa habka uu ku ugaarsado dadka naxariista leh ee jilicsan. Inkastoo shimbirta yar tahay, haddana jawiga ku hareeraysan waa mid mugdi ah. Ogaada saaxiib yaal, qafiska yar ee shimbirta ku jirto maaha mid iyada lagu ilaanayo, laakiin waa xabsi yar ruuxiya. Shimbirta markay baalalkeeda ruxdo ama ay qayliso, waxay u muuqataa inay arkayso waxay dadka caadiga arkayn. Dhinaca kale waxaan arkaynaa saaxiibka Ichigo kaasoo lagu magacaabo Jack, waxaana kusoo kordhacaysa bir aad u weyn, laakiin waxaan arkaynaa inaysan waxba gaarin maadaama uu korkiisa aad u weyn yahay. Mid ka mid ah saaxiibadiisa ayaana weydiinaya inay wax gaareen, laakiin isaga wuxuu dhahay waxba ima gaarin. Waxaan halkan ku ogaanaynaa in caqabada koowaad ee shimbirta wadatay halkan ugu bilaabanayso, taasoo ah dhimasho ama nasiib xumi. Ogaada, Jack waa qofka ugu horreeyay shimbirta ku taabta gacantiisa oo aan qofku soo iibsaday shimbirtan. Subaxii xiga waxay imaanayaan iskoolka ay ku baashaalayaan, waxaana si lama filaan usoo kor istaagaya Jack, wuuna salaamayaa. Shimbirtana sidoo kale way salaamaysaa, waxayna dhahaysaa magacayga waa Yuichi Sabato. Ichigo iyo Ruqayna way bayaaban yihiin maadaama aysan weligood arkin shimbir hadlaysa. Mid ka mid ah saaxiibada Ichigo kaasoo lagu magacaabo Keigo Sano ayaa dhahaya shimbir hadlaysa waa wax lala yaabo. Ichigona markuu gurigiisa imaado waxaa la keenaya qof dhaawac, qofkaasna uu yahay Ichigona. Markuu Jack arka aad ayuu u naxayaa maadaama uusan weligiis arkin Jack oo sidaan oo dhan u dhaawac, halka ay walaashiis Karina la yaaban tahay shimbirta. Haddaba ogaada saaxiib yaal, gabadhan yar waxay awoodaa inay dareento ruuxyada yar sida Ichigo kale, laakiin ma awoodo inay aragto sida uu Ichigo u arko. Dhinaca kale subaxdii markii la gaaro waxaa imaanaya aabbaha Ichigo, wuxuuna dhahayaa Jack qolka kuma jiro. Ichigan wuu soo baxayaa si uu u raadiyo halka ay Ruqayna kasoo daba ordayso. Haddaba ogaada saaxiib yaal, labada meel ay ku kala haraan male, waa far iyo faraan. Dhinaca kale waxaan arkaynaa Jack iyo shimbirta. Shimbirta ayaan dhahaysa ma laga yaabaa inay iga tagto? Jackna wuxuu dhahayaa aniga ayuu ku badbaadiyaya, waxbaa ka baqan. Wuxuu dhahayaa haddii aan nafteeda ku weynaya xitaa waan ku badbaadinayaa. Asigoo hadalkiisa wata ayuuna dareemaya in wax ay korkiisa taagan yihiin. Jackna asigoo iska fadhiya ayaa darbad lagu soo gumaya, darbadina uu gembinaya. Waxaan halkaas ku ogaanaynaa waxaas leeyihiin Hollow. Shimbirtana waxay dhahaysaa wuu imaaday, wuunana dilayaa. Ayagoo ordayana Ichigo iska hor imaanayaan. Jackna Ichigo wuu ka ordayaa. Ichigana wuxuu dhahayaa waddadaas aadan waa khatar. Ichigana asigoo taagan ayuu arkaya walaashiisa, wuxuuna usoo ordayaa dhinaceeda. Ruqiyo ayaan dhahaysa waqti mahayna soo bax, iyadoo way caafimaad qabtaa. Ichigana wuxuu dhahayaa aad ayay u xanuunsanaysaa, kama tagi karo. Ruqiyana waxay dhahaysaa haddii asaas tahay aniga Jack ayaa burinaya, adigana iyada xaafadgey ee iga daba imaaw. Ruqiyana waxaan arkaynaa inay Jack soo qabatay ay u dhowdahaybo. Ayadoo ordaysa ayay cod maqlaysaa, waxaana la dhahayaa haddii aa awooddaadu saxtay aad ayay u dadaalaysaa. Ruqiyana ayadoo raadiyaysa wax hadlaya ayaa agteeda laga soo baxaya, waxaana la dhahayaa waqtigii hore qusulkaagu wuxuu ahay mid aad u qurux. Waxaana sidoo kale la dhahayaa maadaama aan wax faa'iido lahayn hadda waa xilliga aad nasan lahayd. Weerar ayuuna kusoo qaadaya, wuuna u banaynaya. Ruqiyana jaanis ma siinaysaa, isagoo hadlaya ayay afka ka darbeynaysaa. Weerar kale ayayna ku qaadaysaa, waxayna u isticmaalaysaa farsamada qiiqa. Hollowgana qiiqa wax kama taraayo, waa kusoo dhexbaxaya. Ruqiyana way la yaabaysaa. Dhinac kale waxaan arkaynaa Jack wuxuu dhahayaa gadaashan qof ayaa ka qaylinaya, waxaan u malaynaya inuu baahan yahay caawimaad. Shimbirta ayuuna dhulka dhigaya, wuxuuna dhahayaa halkan igu sii sug. Shimbirtan waxay dhahaysaa keligeyga halkan iga tagin. Jackna warkeeda ma maqlaya, ayada dhan inoo qaada ayuu derbiga iska saaraya, wuuna kasoo tagayaa.